Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Wacanon wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada tabinteena wararkii ugu dambeeyey ee Soomaalida iyo caalamka. Waxaad si toosa kala socotaan janalkeena. Qodobada ugu waaweyn ee wararkeena aan idinkugu soo gudbin doono ayaa waxaa ka mid ah dagaal qaraxyo ku bilowday oo ka dhacay qaybo ka mida gobolka Hiiraan iyo khasaare xooggan oo lasoo warinayo. Cali Dheere oo ka hadlay sababta ay u qarxiyaan inta badan shacabka iyo ujeedka ka dambeeya. Jenaraal Odowaa iyo madaxweynaha Hirshabeelle Cali Guudlaawe Xuseenna waxa ay tageen deegaano Al-Shabaab lagala wareegay. Amniga Muqdisho ay si xooga ula wareegeen ciidamo beesha Hawiye ka soo jeeda oo macawiisley ah iyo waxa ay qaban doonaan oo la ogaaday. Gudoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda gobolka Banaadir Cali Cabdi Wardheere Caliyare oo si kulul uga jawaabay hadal ka soo yeeray Senatar Sareedo Maxamed oo la xiriiray in Hawiye weli ay u sii ooman yihiin inay helaan xilal badan oo dowladda federaalk Soomaaliya hoostaga. Haddii ay tahay markii ugu horreysay oo muuqaalkan aad ka daawanayso janalkeena, nagu soo biir, sabscribe dheh, gambaleelka furo, like, share iyo qaybta commentiga in fikirkaagaad inagu reebtana ha naga ilaabin. Waxaan u gudagelaynaa qaybaha hore ee wararkeena. Kooxda Al-Shabaab ayaa weerar ku bilowday qaraxyo ku qaaday saldhig ciidamo ka tirsan kuwa dowladda ay ku leeyihiin deegaanka Burdaar ee gobolka Hiiraan, hoos tagana magaalada Beledweyne. Waxaa lagu soo waramayaa in weerarka kadib uu halkaasi ka dhacay dagaal faraha looga gubtay oo laysku adeegsaday hub aad u culculus, kaasi oo dhex maray ciidamada kumaandooska ee Gorgor oo halkaasi fariisin ku lahaa iyo xubno ka tirsan Al-Shabaab. Sida wararka ay sheegayaan, dadka deegaankana ay xaqiijiyeen, waxaa socda dadaallo aad u xooggan oo loogu gurmanayo ciidankii weerarka lagu qaaday, iyadoo dagaalka uu qaatay in ka badan 2 saacadood. Dhinaca kale, afhayeenka wasaaradda difaaca Soomaaliya Jenaraal Cabdulaahi Cali Caanood oo la hadlay warbaahinta ciidanka qalabka sida waxa uu sheegay in weerarkaas ay fashileen oo ay dileen 12 ka tirsan ururka Al-Shabaab, halka uu yidhi dhankeena waxaa naga dhaawacantay oo keliya 3 askari. Waxaana sidoo kale uu tilmaamay in lagu raad joogo Al-Shabaabkii weerarkaas soo qaaday, lana keeni doono meydkooda ama dhaawacyadooda ama iyagoo badqaba maxkamadna la geen doono. Guud ahaan marka la eego gobolka Hiiraan, dagaalkii ka socday toddobaadyadii aynu kasoo gudubnay ayaa gaabis ku yimid xilli gudoomiyaha gobolka Hiiraan uu ku sugan yahay magaalada Muqdisho. Afhayeenka ururka Al-Shabaab Cali Dheere ayaa si layaab leh uga jawaabay su-aal ku saabsaneyd sababta ay u qarxiyaan shacabka. Afhayeenka Al-Shabaab Cali Maxamuud Raage Cali Dheere oo waraysi dheer siiyey warbaahinta kooxdaas ayaa ka jawaabay su-aal ku saabsaneyd sababta ay dadkaas shacabka ah u dilaan oo ay qaraxyada ula beegsadaan. Cali Dheere ayaa sheegay in kooxda aysan si toosa u beegsan shacabka muslimiinta ah, wuxuuna qiil layaab leh u sameeyey shacabka ay dilaan. Annagoo ahlu tawxiidka iyo dadka muslimiinta ah dhiigooda waa inaga xaaraan, Ilaahay baana xarimay subxaanahu wa tacaala. Ilaahay wuxuu xarimayaa wax walbaa oo dhiigga muslimiinta la xiriira, umana gudbayno annagoo og. Tusaale waxaa kuugu filan haddaan annagu dhiig muslim iska daadinayno wilaayaadka, maxaan dadka ugu layn weynay? Suuqyada Bakaaraha, Suuqbacaad, maxaan dadka faraha badan ee dhooban ugu layn weynay, ayuu yidhi. Hase yeeshee Cali Dheere oo u muuqda in uu ka hadlayo dadka aan ku sugnayn Bakaaraha iyo Suuqbacaad ee ay meelaha kale ku dilaan inay gaalo yihiin, ayaa ugu yeeray kuwa aysan u aqoonsanayn muslimiin kuwa ku sugan aagga dowladda ay aadka ugu xoogan tahay. Haddii loola jeedo islaamnimada, ninka murtadka ah ee cadowgaas ka soo horjeeda ee cadowga indhaha u ah ee gacanyaraha u ah muslimiinta cowraadkooda tusaya, haddii muslimiin loola jeedo aniga kuwa muslimiin uma aqaano, ayuu yidhi. Taasi oo la yaab ku noqotay guud ahaan dadkii Soomaaliyeed ee waraysigaas dhagaystay oo tilmaamay in Caliyare Cali in Sheekh Cali Dheere afhayeenka ururka Al-Shabaab uu sibkaxaday, islamarkaana shacabka Soomaaliyeed marna uu ku tilmaamayo inay yihiin kuwa muslimiina, bar ka mid ahna uu leeyahay waa gaalo, gaar ahaan kuwa ku sugan aagga dowladda ay ku xoogan tahay ee ciidamada ammaanka ay gacanta ku hayaan. Cali Guudlaawe iyo weliba Jenaraal Odowaa waxa ay tageen furmaha hore ee dagaalka deegaano cusub oo lagala wareegay ururka Al-Shabaab. Madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabeelle Mudane Cali Guudlaawe Xuseen ayaa booqday deegaanada Gayfo, Bakajeex, Qoor Dheere iyo Warciise oo dhowaan laga xoreeyey Al-Shabaab. Madaxweynaha ayaa kormeeray dhammaan deegaanada laga xoreeyey argagixisada, isagoo halkaas kulan kula qaatay taliyaha ciidanka xoogga dalka Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage, gudoomiyaha gobolka Shabeellaha Dhexe Mudane Axmed Meyre Makaraan iyo qaybaha kala duwan ee saraakiisha ciidamada. Waxaana uu kala hadlay muhiimadda howlgallada socda, adkeynta amniga deegaanada laga xoreeyey Al-Shabaab iyo sida lagama maarmaan ay u tahay ciribtirka kooxdan.
Madaxweynaha ayaa waxa uu la hadlay boqolaal ka tirsan ciidamada deegaanka oo usoo qalab qaatay in Al-Shabaab ay la dagaalamaan, isagoo ku bogaadiyey howsha ay hayaan inay tahay mid diini ah oo loo baahan yahay in lasii xoojiyo. Al-Shabaab ayaa waxay ku harsan yihiin deegaano dhowra sida Aadan Yabaal, Roneyrgood iyo deegaano kale oo hoos yimaada, iyadoo la tilmaamay in istaraatiijiyadda dagaal marka la qiimeeyo halkaas aysan ka dagaalami karin. Amniga magaalada Muqdisho waxaa la wareegaya ciidamo macwiisley ah oo beesha Hawiye hoos taga. Ciidamadan ayaa waxaa laga kala keenay dhammaan beelaha Hawiye, waxayna ka howlgeli doonaan 17da degmo ee gobolka Banaadir, iyaga oo la shaqayn doona ciidanka xoogga dalka, guri gurina u geli doona guud ahaan guryaha ku yaala caasimadda, iyadoo la sheegay howlgalkan inuu ka dhan yahay kooxaha khawaariijta. Gudoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda gobolka Banaadir ayaa qoraal kooban oo uu ku baahiyey boggiisa Facebooka ku yidhi: dhowaan 1800 oo dhalinyaro mutadawaciin ah oo reer Muqdisho ah ayaa la howlgelin doonaa si caasimadda looga bilaabo dagaal guri ka guri ah oo lagu suulinayo khawaariijta. Wuxuu noqon doonaa dagaal qaraar oo ay dad badan oo hadda isjecel salaanta isla agmari doonaan. Waad haysataa fursad aad amniga isugu soo dhiibto, wabilaahi towfiiq, ayuu yidhi. Amniga Muqdisho ayaa waxa uu u muuqday in faraha uu kasii baxayey, iyadoo la aaminsan yahay mas-uuliyiin badan oo dowladda awood ku dhex leh inay yihiin kuwo la macaasha ururka Al-Shabaab oo qaraxyada soo daaya. Gudoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda gobolka Banaadir Cali Cabdi Wardheere Caliyare ayaa weerar ku qaaday Senator Sareedo Maxamed oo dhowaan ka hadashay codsigii ahaa Caliyare Cali in uu doonayo in beesha Hawiye xilal dhowr ah laga sii siiyo dowladda. Gudoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda ee maamulka gobolka Banaadir Cali Cabdi Wardheere Caliyare ayaa u jawaabay Senator Sareedo Maxamed Xasan Jeyte oo ka tirsan golaha aqalka sare, islamarkaana laga soo doortay Puntland. Senator Sareedo ayaa ka mid ahay dadkii ka falceliyey doodii Caliyare ee ku saabsaneyd in amniga Muqdisho la qabiileeyo, islamarkaana awoodda ugu badan la siiyo beesha Hawiye. 1972dii iyo 1974tii haddii ay caasimaddu ammaan ahayd, ma qabiil baa ilaashan jiray mise magaalo Soomaaliyeed oo si wada jir ah loo degan yahay bay ahayd? Haddii dadkii lagu tuhmayey inta yar oo aqoonta ah ay leeyihiin qof ka yimid gobol kale Xamar waa laga xigaa, dee markaa aan xaarxaarano meel aan la kala xigin, ayay falcelinteeda ku tiri Senator Sareedo Maxamed Xasan. Sidoo kale waxaa dib u soo jawaabay guddoomiye Caliyare oo su'aalo ka keenay qoraalkii senataradda, waxaana uu yidhi: marka laga soo tago isbarbardhigga 1972dii oo aan ahayn qaran xoog leh iyo 2022ka oo aan la dagaalamayno gaari qarax ka buuxo iyo qof miinaysan ay 1000 ruux ku dhimanayaan, haddana aan senatarada weydiiyo su'aal xaqiiqo qaraar ah, taas oo ah haddii ay bulshada la wadaagi karto qof labadii qarax ee Zoobe uga dhimatay beesha reer Maxamuud oo ay kursiga ku matasho, iyo haddii ay jiraan magacyada dadkaas iyo sidoo kale magacyada 10 qoys oo Muqdisho ka degan reerka ay kursiga ku matasho. Haddii aanay hayna dood uma furna, ayuu yidhi Caliyare Cali. Guddoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda gobolka Banaadir oo faahfaahin ka bixiyey doodii uu bixiyey iyo hadalhaynta ka dhalatay ayaa sharaxaad dheeraada ka bixiyey hadalkiisa sida loo qaatay in Muqdisho caasimadii dalka tahay oo ay Soomaali oo dhan ka dhexayso, balse hal qabiil uu hadda iyo shalayba u badan yahay, reerkaasina uu Hawiye yahay. Miyaa dood ka qabtaa in khasaare kasta oo Muqdisho ka dhaca uu culayska reerkaas u badan yahay? Miyaa been ah, ayuu hadalkiisa kusii daray. Hadalka Caliyare waxaa aad uga xumaaday qaar badan oo bulshada ka mid ah oo tilmaamay Caliyare Cali inuu xilligan xoqonayo kaarkii qabiil, maadaama xilligii Farmaajo xafiiska uu joogay kaar wadani uu xoqonayey.
Kani waa kitaabka Ilaahay, waa kitaab la doonayo qof kastaoo muslima inuu barto. Waa kitaabka caddaynaya booska aad ka degaysa jannada haddiiba aad guulaysato. Inkastood ka xifdsan tahay ayaa ay ku eg tahay gurigaaga, siday axaadiista rasuulku ay sheegeen. Haddaba ma jaanis ma u weyday inaad barato Qur-aanka Kariimka? Ma ka cabanaysaa inaad labada gelinba aad shaqayso? Waxaan kuu hayaa Maxadka Tartiilul Qur-aan Online. Waa dugsi lagu talagalay qof kastaoo mashquula inuu wakhtigiisa siiyo, islamarkaana uu hab online ku barto Qur-aanka Kariimka. Waalidweynaha qurbaa ku nool, waalid ka faa'iidayso fursaddan, ubadkaaga gee maxadkan ay ka baranayaan barashada Qur-aanka Kariimka iyo culumta shareecada Islaamka. Waana maxad kuu furan 24-ka saacadood iyo 7da maalmood oo usbuuca. Waxaana ubadka loo dhigayaa barashada Qur-aanka Kariimka, Barashada akhriska higaada luuqadda Carabiga, barashada afkeena Soomaaliga iyo barashada culumta shareecada Islaamka sida kutubta fiqiga, axaadiista iyo tafsiirka. Waxaa sidoo kale waalidiinta la barayaa isla markaana laga saxayaa ataxiyaadka salaada iyo aayad kursida. Waalid, hadda ka faa'iidayso oo hadda isqora maxadka Tartiilul Qur'aan Online oo ah dugsi fac weyn oo ay sanad kasta ka qalinjabiyaan ardayda kala duwan ee caalamka ku nool. Ballanteennu waa inaynu hore ula xidhiidhno maxadka Tartiil Qur'aan Online.
Shir shaki badan abuuray ayaa waxa uu ka dhacay magaalada Nairobi ee caasimadda dalka Kenya, waxaana ku kulmay ra'iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Xasan Cali Khayre, madaxweynaha Puntland Saciid Cabdulaahi Deni iyo madaxweynihii hore ee Puntland Cabdiweli Gaas. Madaxweynaha Puntland Mudane Saciid Cabdulaahi Deni oo ku sugan magaalada Nairobi ayaa waxaa halkaas uu kula kulmay ra'iisul wasaarihii hore ee dowladda federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Cali Khayre iyo ra'iisul wasaarihii hore ahna madaxweynihii hore ee Puntland Mudane Cabdiweli Maxamed Cali Gaas. Kulanka oo ahaa salaan iyo booqasho ayaa waxaa la iska xog wareystay xaaladda guud ee amniga dalka iyo arrimaha siyaasadda iyo shaqooyinka ka socda dalka, sida lagu sheegay qoraal ka soo baxay xafiiska madaxweynaha Puntland. Waxyaabaha sida gaarka la isaga wareystay ayaa waxaa ka mid ahaa horumarka amniga, dhammaystirka kaabayaasha dhaqaalaha iyo dimuqraadiyadda, waxaana ka qayb galay wasiiru dowlaha madaxtooyada dowladda Puntland Mudane Cabdifataax Maxamed Cabdinuur. Xasan Cali Khayre iyo madaxweyne Deni ayaa ka mid ahaa musharaxiintii u tartamayey doorashadii madaxweynenimo ee Soomaaliya ee bishii May uu ku soo baxay madaxweynaha cusub ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, iyadoo aan la arkin tan iyo markii doorashadaas ay soo idlaatay Xasan Cali Khayre oo uu fagaarayaasha siyaasadeed ka dhuumanayey. Guud ahaan waa naga intaa tabinteena xogihii ugu dambeeyey ee Soomaalida iyo caalamka. Muuqaalkan haddii aad dhamaysatay, qodobka ku cajabgeliyey qaybta commentiga xor ayaad u tahay, fikirkaaga ayaad nagula wadaagi kartaa.